Muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray, habeen ma seexan, waan ismiranay, dhinac walba waan ka eega howlahayga. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 1, 2 tahay, maalin Axada tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta automatically. Taasi waa qodob weeye. Waxaan idiin sheegayaa 8-daa maalmood baan isbaranaya. Waxaan ku jiray baan umalaynaya 4 sannadood xisbiga ah, 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaarid ahaa Waddan Kulmiye. 10-kii sannadood ee Kulmiye aan ku jiray waxaa igaga adkaa oo igaga hawl badnaa afartii aan ku jiray mataqaanaaye xisbiga Waddan aan ku jiray. Waxaa la yaqaanaa anna isu aqaanaa, Ilaahayna yaqaanaa inaan nin daacad ahay. Meeshaan tago anigu ma gabado, mana aqaano siyaasad dhexe. Waa arrin aan anigu iska kari waayey. Meeshaa aan galo aagga ugu horreeya halkay xabadukay ku dhacaysaan galaa anigu. Kulmiyana sidaasaan ahaa oo nin iga horreeyey ma jirin, Waddanina sidaasaan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintii aan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reer ah, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa oo barqadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan Ciise Muuse, lama tashan axad, lama tashan. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay, laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood jeerman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, cid baa soo weerarta, waxa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anigu, anuu ahaa dee horjooge. 28-kaygaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisu Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay.
Mar wax laga weydiiyey Siciid Cilmi Rooble halkuugu socdo, waxa uu tilmaamay inkastoonu ka baxayn siyaasadda, balse uu caddayn doono dhowaan.
Horta siyaasadda mid baan idiin sheegaya, ninka gala bahashaasayda yidhahda waan ka baxayaa waa beenaale. Nin Ilaahay dee ka saaro mooyaane dee salcale bahasha lagama baxo, laakiinse haddii Alla yidhi.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.